Aad u qabatay dadkaas ood amnigooda ka shaqaysid ood nabadgelyadooda ka shaqaysid, qof kastoo iyaga kamid a camalkay qabsanayaan ajirkooda oo kale aad leedihin haddaad ajir xisaabsatid. Ninka masaajidka nabadgelyada kula dukaday, wadada nabadgelyada ku maray, ood qaraxi loo dhigaayay oo dhibaatadii lagu sameeyahay, bambadii lagu tuuraayay, aad adigu usoo jeeday, u taagneeday, ka celinaysay, mithla ajrihi aad leedahay, hayr annahu laa yunqas, idoon laga nuqsaaminayn, laga nuqsaami ma ajirkiisana waa leeyagow, adigana ajirkaaga aad leedahay. Nabiguna wuxuu yuri alayhi salaatu wasalaam: caynaani lan tamasahuma naar, laba indhood naari ma taabato. Aynun taxrusu fii sabiili illah wa aynun bakat min khashyat illah. Il Ilaahay dartiis wax u waardiyeysay ee nabadgelyo bulshadeedii ummadeed ilaalisay, cadowgana ka ilaalisay, iyo il Ilaahay dartii u oyday, cabsi Alla in kusoo dhaca, cadamatullah soo xasuustay iyo koonkan fiiriyey, soo keligiisa ooyey, labadaa indhood naari ma taabato. Maxaad malaynaysaa ninkan iyo qaraxa baabuurta kasoo buuxiyey, soo qaaday, halkan yimiday ee dhahaya iyo ummadii baaba'ay, hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii ku baabi'iya, alxamdu lilaahi wakafaa, maanta camaliya barakaysana dhacda dhahaya, ummadii ka dhigay. Ninkaa ilaalinaya ee naftiisa uhuraya ee usoo jeeda ee hurdo beelay ee qoraxda u taagan, hadduu niyada wanaagsanaado, dadkaa uu nabadgelyadooda ka shaqeeyey, amnigooda ka shaqeeyey, ilaaliyey, ajirkooda kale uu leeyahay. Allahu akbar. Muu jeedaa subhanana noo sheega calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa marka camalkan qabanayno kulli inaan u niyeysano Ilaahay dartii, inaan u niyeysano shaqadan qabanayno waajib Alle uuna saaray. Maxaa yeelay in waxaa la yidhahdaa waxifdu diini uma nafsin maal nasab wa mithluhaa caqlun wa cirdun qad wajab. Waxa ugu horreeya la ilaaliyo diinka waayo, waxaa ku xiga nafta, maalka, cirdiga, sharafka. Mujeedaa waxaasoo dhan baa la ilaalinaya. Diinkaa la ilaalinayo, khuraafaadka iyo waxyaabahan diinka kamid ah in lagu soo daraayo oo ummadda lagu baabi'inayo, dhiigga lagu banaysanayo iyo shaar diimeed lagu laga ilaalinaya. Waxaa laga ilaalinayaa naftiyaa la ilaalinaya in la dilo oo la dhaawaco aa laga ilaalinaya, oo qolada dilaysa oo horarka ahayd ayaa laga celinaya. Waxaana la yidhahdaa hadda saa waa tawxiidsanaya nimankaaniyo waana qarxinaya, waa tawxiidka uu tawxiidsana, anaa tawxiidsaaye miiga celiyo horta. Anoo maxuu yiri leeyahayaa masaajidkan laabkiisa u fariistay, masaajidka laabkiisa anigu salaada kasoo baxan nag iri mara calalana laa ilaha illa Allah muxamad rasuul ku qoray oo meel suugu leeyahay, oo qoftii wax ka sheegta yaa waa gaalooday, murtad waay. Waxaad ula jeedaa adiga maradaas tawxiidka ku qoran iyo qofkii dhahaya yaa qiimo badan? Nabiguna uu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli mu'minin. Adduunyadan oo baaba'da alla agtii ka fudud in qof muslima la dilo mu'mina. Kamaa la dilay hal maalin sooba waxaa lagu waa 1000 qofood ka badan xataa la arag hilibkoodi tay aadeen. Markaasaa igaar in soo rogsado oo xamdalaysa asagoo Ilahay uga mahadinaya inuu dad camaliya barakaysan, camaliya barakaysan ma dhicin. Dadkaa iyaga ahaad marka la dagaalamaysaan, naftana bixinaysaan. Waxaan rabnaa in niyada alla wanaagsado, waxa la qabanayana si aan qiyaamo Ilahay ajirka nooga hibaabin. Marka qolooyinka iyaga oo nooca u shaqeeya ee masaajidda u fadha ee ummadilaynaya, qofka ka difaacaya, herya habeen u soo jeeda, ilaalinaya, hurdalla, hadduu ajir xisaabsado ajiru ka helaya. Waa nafti qaabka loo ilaalaya. Maalkaa la ilaala dheh, tuugadii, xatayadii, xataya kaliya maahine inaanu meelaan madin lagu baxsho. Ha in mushaarku markuu soo dhaco xadhila oo iska yar markay soo dhacaan, inta ilmihii loo diri lahay xataa iyan geed la wan exbid lasoo qaatay yan la rida la yidhahdo xoogaan ka gaadaya, galaw galaw qalalaf, war waa la tagiya haddana la yidhahdo waa ogow, waa khamaare ogow, yaa waa khamaare ogow, waxba xataa soomka ajirkiisa nuqsaamayo kamid yahay, yaa bikafay hasirin taqalqalu. Markaasaa la gedgedaa. Allana wuxuu ka yidhi khamaarka, wuxuu ka yidhi tabaaraka watacaala: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsu min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Waxaa ku xig: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa, inuu dhexdiina caro dhigo. Maanta haddaan iyo lamada boqol ku rida saad u kala lawayso, sawkaaga guraayo iyo kaa siiyo, yaa birta ku qalluuci saad u leedahay, birta la kusii waa qaba diiday, waa daysay, khadkaa halaabay saad u daldalayso, yaa ma ujeedaa? Hadhow salaad waxay leedahay ilmahaaga waa kuwana qabso, shaqaysamay siday ku leedahay. Wallah shaqada marka asay inta ma iyadoo tuuratamaysa ee albaabada tuuraysaa la arka, iyadoo albaabada tuuraysaa la arka. Soo cadaawadi ma an yuuqica baynakum alcadaawata Walbaqdaa soo ma cadaawadii iyo colkii iyo isnacaybkii ma abuuriye mase ma abuurin? Ma ka fogaaw, ka fogaaw. Adduunya aakhira beel waaye. Soomka waa kaaga dheelaya, ajirkaa tarta waa kaaga dheelaya, ilmahaaga waa kaa dayacmayaan, naftaada waa dayacmaysa, indhahaagi waa kharib ile baalkaanad maanta dhamdayoweysa, waad xanaaqsan tahay, adiga dhan confused tahay, shaqadaad qabanaysa, hawshaad ummadda aad u haysa waad dayacmaysaa. Meeluu ku roon yahay lawaa yaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa waxyaabaha daraagiska oo daroogada in la iska dhaafo. Fiiri, wax ugu yar Ilahi tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: walaa tubadir tabdiira. Maalkaaga ha ridridin oo meel lama ogola inaan inta ka baxo saakay anoon soonayn, soon iyadoo ahayn, aniga maqaayadan tago, koob iyo basabuusa ka dhifto, kaa kala tago, lama canjeerayo, xaba koob shaah ku dhifto, kaa kala tag. Waxaas oo maalku dheelka inaan hal mar fadhiisto wax cuno hala rabaa, inaan maal meel batoog iyo tago koba ku gooyo, wixii dhammaay aan ku laayo, si walaxaan anigana wax ii tirin, maalkaygina baaba'shay aan ku baabi'iyo lama ogola. Walaa tubadir tabdiira. Xaa ku xiga? Ina almubadiriina, kuwa maalkooda ku dheela, kaanuu ikhwaana shayaaiin. Waryaa naga mid inuu shaydaan walaala naqda rabo horta? Yaa wa kaana shaydaan lirabbihi kafuuran. Ogow, nabiyullaahi Aadam, abuuna Aadam baa u sujuud la yidhi bis, asagoo yiri: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, aniga maa ninkaas u sujuudaa wy. Xaa la yidhi? Adiga bax iyo wuxuu ku raaca naar jahanama la yidhi, baxaa la yidhi adoo haydaarsan oo lacnad Ilahay kugu dhacday. Markaasuu Ilaahu ii sug nimankan aan sababtoor u baadiyoobay, aan waxaan u fadhiisaa wuri wadadaa toosan oo Alla uu yidhi: wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Wadadaa toosan oo yidhi Alla iidaa raaca, walaa tattabicu subula, wadooyinka kaloo hareeruu leexaayo shaydaanku idinkugu yeeran ha aadina, oo fatafaraqa bikum can sabiil, ilaa wadadiisa idinkala tagaan oo yidhi aan u fadhiisaa wuri laaqcudanna lahum siraadaka almustaqiim, halkaasaan isbaara khatara dhigaa wuri jidgooya. Uma la'aatiyannahum kuyi min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim wuri, horay iyo gadaal iyo bidixii midigaan ka weerarahu. Kor waxyigaa ka yimaad bogta ka imaan ma karo. Marka wuxuu horay iyo gadaal iyo bidix iyo midigaan iyo ka weeraraan heli mayso wuri inay Ilaah kugu shukriyaan. Xaa la yidhi muga? Qaala khruj minha mad'uuma madxuura laman tabicaka minhum laamlaana jahannam minkum ajmaciin. Adiga iyo wixii ku raaca horta tag, bax adugu, wixii adiga iyo soo raacana naar jahanama la yidhahan liq idinka sii hawri Allah tabaaraka wa tacaala. Ya naarta jahanamana camu nabiy ugu sal ly slam, nabigu suubanaha adeerkii Abu Taaliba ugu naar yar, lamada gumudooda lama dhimalood laga saara, maskaxdiisaana la buraysa ugu waa midka ahlunaareedka ugu yar. Ya wuxuu mogta Sheekh Axmed Codiyow wuxuu uri: jiljilcana jimihiina taagtee jaxiimadima u joogsan doona. Yaa jiljilcana jimihiina taabtee jaxiimadima u joogsan doona. Waxaa kaloo yiri: raran ninkii ku roogsaday yaa rabeeye, maandhow ninkii la ruubshana soo u ray hawl. Bal adigu cagagubahan iyo cagakobaha siibata kuluga waa cagagubahan qoraxda maarta kaliya ugu yaa waa cagahad qaadqaadaysaa. Ka waran mahaas, ka waran yaa oon saaxiibna lahayn. Ilaahay hana sugo. Waxaa la rabaa marka inaan waktiganaga ka faa'iidaysano. Shaqadaad qabadaysiin waa shaqo umadeed, waa shaqooyinkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo ummadaha dadka qabta uu ajir u ballan qaaday, laakiin waxaa la rabaa in la ajir xisaabsano. Nimanka iyaga oo na kharibay ee wadanka horumarka u diiday ee maalin kasta baabi'inaya ee dadka muslimiinta tuuxisa, masaajidda iridoora u fadha dilaya, suuban wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka dhahay nimankaas horta waa niman caqli daran oo aqoon yar, Qur'aanka akhriya intoodan oon fahmino, inta hore oona dhaafin, hadalkii nabiga calayhi salatu salam daliishta, u maleeya inuu hadalkaas iyaga daliil u yahay, laakiin iyaga daliil ku ah mujeeda. Yaa dila muslimiinta dila, yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alwathan. Muslimiinta bisay baabi'iyaan, qof kalena ma taabtaan, gaala kama dhiigsiyaan. Adoo saa'ima marka ee sooman ee ilaalinaya wuxuu kugu gaara Ilahi tabaaraka wa tacala ku dayici maayo, laakiin adigu niyada quruxso. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Xadiidkan sababa uu leeyahay. Muhaajir ibnu Qays nin la yidhahdo, Umu Qays waxay soo waa muslim, taasay tiri: waa baxa aniga magaalada Madiina dhaada. Asuu waa kuraasay tiri: haddaad rabto xagga imaw, tiri, xagga imow. Ilaahay dartiis u hijroodi, iidi darteed u hijrooday. Markuu xagga tagay, suuban wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: acmaashu waxay ku asaxdaa u niyada. Yusiiba aw imra'atin yankixu, ama naago inuu guursado rabo darteed U aada waxaa la yidhi fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradiisu waxa uu hijrooday un waay oo amba adduunyadii amba maalkii, aakhirana hal xaba kuma leh. Haddaan muga soo gala igar dhilanaan ahay oo hooyo aan rabo inaan iyo aabba roon diido, aan boolisku soo gala, ka waran inaan lamada boqol iyo wax dhila aan ka qaato, meelahayga aan foorfoorsho, xoogaa dadka isku aadadaan le hajaw aan ka raboodo, ajri ma keelay kulata? Ajir keeli ma. Laakiin haddaan u soo galo inaan bulshadan amnigeeda ilaaliyo, waxa khaldan aan wax ka saxo, ninkii gardaro aan soo qabto, wanaagga aan ka shaqeeyo, aan dadku amni say u helaan, ka waran ma lamid yahay ninkii inuu ku dheeldheelo xoogaa oo istoorax toorax soo gala? Ma isku mid ay naqaan? Isku mid naqama. Wax walba waxaa lagu kala degay niyadaa lagu kala tegay. Marka nimanka ayagaa nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: tuuba liman qatalahum aw qataluuh. Laan jannaada u sugnaato qofka iigu dilaan amba asagu dila. Nabigaa taminiyey: lainaan adraktuhum la aqtulannahum qatla caadin aw qatla thamuudin. Nimanka iyagaa aad dagaal lagula jiraa, waxaadna tihiin gaashaankii koowaad. Waxaad mudan tihiin in laydinkaga mahad celiyo, waxaad mudan tihiin in laydinku ammaano, waxaad mudan tihiin in laydinku abaalmariyo, waxaad mudan tihiin in meel walba laga sheego ciidamada qaranka meel walbay joogaan. Qolaba meel bay ka haysaa, qolaba meel ayay ka haysaa. Waxaad mudan tihiin in aad heshaan adeeg la qabto oo dowladdu qabto, dadkeeda u qabato, dadka ugu horeeyo in loo qabtaa mudan oo ilmo hore owlaadaad loo qabtaa mudan tihiin. Laakiin waxaa raba duruufaa jirta, waxaa la rabaa in lagu sabro. Soonkana ha loo sabro, ha la soomo, ha laga ilaaliyo waxyaabaha buriya, beenta, maalayacniga, jarta, laadhuuga, qashinka. Waxaa kale ha la iska dhaaf, jaad iyo sigaar ha la iskala helo. Wax ka soo gelaya oon adduunya aakhira beel ahayn, oon waqti lumis ahayn, oon maalku dheelid ahayn ma jiraan. Ku cayili maysida ogow, yaa ku cayili maysida ogow, maalkaaga waa baabaye ogow, ilmahaaga waa qadaayana ogow. Qaraaba miyo? Ilaan qaraabada in la xiriirsho waa waajibe. Qaraaba haddii wax birka kaaga baahato, waxaan hayaad leedahay, saad indhaha shidanaysaa, maraad jirayso iyo maraad la fadhido aad naqanaysaa iyo maraad xoogaa isqalluucisay, goormaad adduunyo qabsanaysaa? Marka wax kasta daroogana waxaa la yidhaha mataqaana maa askara kathiiruhu faqaliilu xaraam. Intoora badan waxay wax ku dheesho, waxoora yarna waa xaaraan. Waxaa kaloo la yidhahdaa alkhamru maa khamra alcaql. Khamro waxaa la yidhahdaa wax caqliga daboola. Jaadka mugar cunaa, ka warran kaartadan dejaa kat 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 ee xuuqda khaaqda aan ku hayo ee aan dhufta dhinaca u tufayo oon leeyahay aan waxa jeexaayo, waxaan howhaada oo wahmiga hadhow haddaan tufana eber ay naqanayaan, iyo farxaddii ku dhumaysa mahaas oo qosolkii beenahayo jiray eber ou naqanayo, oo adiga dhan aad naqayso nin isku duunsan, ka waran. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran, axsan Allahu ilaykum. Culamaa tihiin. Waxaan isu dardaarmaynaa nafteyda iyo tiinaba.